Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta animigeena cusub. Asxaabi, intaa videogeena gudagelin, waxaan iga codsanayaa haddaad channelka ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, haddaa nala sii joogteena like nagu dhuftaan, gambaleelkana farta suu muuqaalo fara badan isoo gaaro insha Allah. Asxaabay, animigeenana wuxuu ku bilowmanayaa, waxaan arkaynaa nin madow oo dabaqa korkiisa saaran, wuxuuna sugayaa inta leerhka la daminayo uuna fulinayo dilkiisii loo soo diray. Hal mar xaggiisa dambe ayuu soo jeesanayaa, wuxuuna ku arkayaa wiil aad iyo aad u yar, wiilkaasoo ka mid a kuwa boqortooyada ugu adag. Ninkii dilaaga markuu xaggiisa dambe arko, wuxuu u malaynayaa wiilkan inuu yahay sidiisoo kale dilaa, laakiin markuu ogaado wiilkan inuu yahay kuwa boqortooyada ugu awood weyn, wuxuuna dhahayaa ninkii dilaaga ahaa meesha lagama baxsan kara, wayna iska celiyaa. Laakiin wiilkii aad iyo aad u fiirinaya, wuxuuna isku dayaa inuu ka baxsado ama awoodihiisa u isticmaalo, wuxuuna kusoo tuurayaa wuxuu mindiyaal haystay, laakiin wiilkii si fudud ayuu ugu babaneynayaa maadaama uu leeyahay awoodo aad u tiro badan. Laakiin wuxuu isku dayayaa inuu hal mindi ugu dhammaystiro, laakiin ninkii dilaaga ahaa seeftiisa ayuu kusoo tuurayaa, laakiin wiilkii awoodka badnaa kor ayuu mindidiisa ugu tuurayaa. Dabaqa korkiisa ayay dagaal weyn ka bilaabayaan, wayna isdagaalayaan, si xun ayayna isku soo gelgelayaan maadaama ay awoodo fara badan haystaan. Laakiin ninkii dilaaga wuxuu isticmaalayaa seeftiisa khaaska ah ee gacantiisa ku dhegsan, laakiin wiilkii si fudud ayuu ugu laba celinayaa, korka ayuu tegayaa, dhulka ayuuna kusoo dhacayaa, wuxuuna is arkayaa isagoo xagga dambe jooga. Aad iyo aad ayuu naxsanaa, wuxuuna dhahayaa labadeena awood awoodaa naga dhexeeya waa kuwa aad iyo aad u tiro badan. Laakiin wiilkii akteerka ahaa hal mar ayuu iska celcelinayaa wuxuu oo dhan uu kusoo tuuro. Hal mar wuxuu isticmaalayaa awoodihiisii hoose, laakiin wiilka akteerka ahaa si fudud ayuu iskaga qabanayaa, wuxuuna iskaga qaboojinayaa inuu lugta ka jabiyo, dhulka ayuuna dhigayaa. Wiilkii asagoo aad iyo aad u naxsan dilaaga ahaa, hal mar cirka waxaa kasoo dhacaya seef aad iyo aad u weyn, wuxuuna gelaysaa hal mar ninkii dilaaga, sidaas ayuuna takhalusayaa. Laakiin wiilka akteerka wuxuu tegayaa ninkii dilaaga uu odaygu dili rabay, wuxuuna ku dhahayaa jaaw, waan ku dili doonaa. Qoorta ayuu hal marna midida ka gelinayaa, sidaas ayuuna uga takhalusayaa. Waxaan arkaynaa wiilka inaa lagu magacaabo Akira. Wiilkan wuxuu dhigtaa dugsi sare, wuxuuna isticmaalaa markasta moobilkiisa. Ardada badanna islama hadlaan, danna kama laha. Moobilkiisa asagoo isticmaalaya waxaan arkaynaa inuu awoodo kale kusoo qormanayaan korka, awoodahaasoo dadkoo dhan u raraya tuulo kale oo boqortooyo kale, waxayna dhahayaan ama u cabsoonayaan dantooda. Hal mar waxaa kasoo muuqanaya oday, laakiin gabdhihii wiilashii waxay la kulmayaan boqortooyadii ama boqorkii meesha maamulayay ama boqortooyada ugu weyn adduunka kii maamulayay. Waxayna isla soo gelayaan xaaskiisa iyo boqorkiiba, wuxuuna ku dhahayaa meesha waxaa kusii joogi doona ninka ugu awood weyn, wuxuuna ku dhahayaa caagan ilikan waa inaa gacantiisa saartaan sidaan ili ogaado awoodaha leedahaan. Laakiin dadkii oo dhan aad iyo aad ay u yaabayaan. Odayg yaraa ee meesha jooga ayaa ku dhahayaa waa inaa gacmihiina wara saartaan bahalka. Laakiin ninkii meesha maamulay wuxuu ku dhahayaa kulligiin waxaa u dhexeynaysaa nolol ama dhimasho, wuxuuna ku dhahayaa hal qof waa inuu soo horeeya uu gacanta saaraa baalka buluuga. Laakiin wiil ayaa taabsanaya, wiil aad iyo aad u faraxsan ayaa soo ordaya. Markuu gacanta saarana waxa uu soo baxaya 450, taasoo ah xayawaanada dhibcahooda. Wuxuuna dhahayaa waa maxay dhibcaanay soo baxay? Laakiin odayg yaraa wuxuu ku dhahayaa hawalwelin, dadka hooseeya ayaa jiri doone. Laakiin ninkii meesha maamulay wuxuu ku dhahayaa waxaan ii dhexeysaa nolol ama nin awood weyn, wuxuuna dhahayaa Akira dadka oo dhan waa 180 qof, 180 ka sarreeya ma jiro, waa maxay? Laakiin wiilkii labaad ayaa la keenaya oo lagu magacaabo Sato, wuxuuna saarayaa gacantiisa meesha, wuxuuna usoo baxaysaa double times ama dhibco ka sarreeya oo 1800 ah. Dadkii oo dhan ayaa aad iyo aad u yaabaya, waxayna dhahayaa waa maxay waxaan u awoodaa? Waxayna ku dhahayaan aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maadaama tahay ka ugu dhibco sarreeya meesha jooga. Laakiin qof kasta wuxuu sacabeynayaa wiilkii Sato lagu magacaabay ee guulaystay. Sato wuxuu ku dhahayaa Akira soo tijaabi waxaanay gacantaada soo saar. Laakiin Akira aad iyo aad ayuu xanaaqsanaa maadaamuu adduunkiisa yahay inuu adduunku yimaaday, wuxuuna dhahayaa ma saari doono gacantan ilaa ogaado wuxuu yahay ama wuxuu tarayo. Wuxuuna dhahayaa ma saari doono. Odayga ayaa ku dhahayaa ka ugu awooda weyn ayaa guulaystay, meeshana iskaga tega, waxaana liligeenayaa guryaasha caawa ku dhici doontaan.
Laakiin ardayda oo dhan markaa lagu dhahay guriyaashaa seexanayseen taga. Laakiin Akira wuxuu arkayaa kaamirad kor ka saaran oo laga maamulayo dhaqdhaqaaqooda, wuxuuna isqarinayaa ama awooddiisa isticmaalayaa siduu ku dhaafi lahaa. Markuu gurigiisuu seexanaya tago ama sariirtiisii, dharkiisuu ku duulaya soo xidhanaya, bannaanka ayuuna usoo baxayaa siduu usoo ogaado waxay kaamiradahan duubayaan. Laakiin Akira wuxuu fulfulayaa dabaqa isagoo waxbana jabinin, wuxuuna dhahayaa waa inaa soo ogaadaa waxay ka sheekaysanayaan. Wuxuuna arkayaa daaqad inay furan tahay. Daaqada markuu gudaha u galana, laakiin gudaha wuxuu ku arkayaa boqorka iyo boqortooyadii oo dhan oo isla sheekaysanaya. Wuxuuna ku dhahayaa boqorkii, kaamiradaha oo dhan ee lagu xidhay meesha si fiican may u shaqaynayaan? Gabadhii ayaa ku dhahaysa haa, way shaqaynayaan, qofna ma oga ama sixir ma laha siduu u ogaan lahaa kaamiradaha qarsoon. Laakiin wiilkii wuxuu joogay agtiisa boqorka, wuxuuna isdhahayaa maa dishaa, walaakiin wuu iska daynayaa. Laakiin subaxdii xigtay waxaa arkaynaa inay dadkii oo dhanna ama ardayda oo dhanna qurac usoo kaxeen. Hal mar waxaa soo kacayaa Sotu, wuxuuna dhahayaa waa inaan ka adkaanaa dadka oo dhan. Wuxuuna dhahayaa adduunkeenii hore adduunkan ayaa ka adagnahay, mana daciifnisanin. Laakiin wiilka Akira ayaa aad iyo aad u yaabaya, wuxuuna u sheegi lahayaa sirta uu soo arkay. Laakiin dadkii oo dhanna ama ardayda oo dhanna way ku raacayaan fikradiisii xumeed, waxayna dhahayaan waa yeelaynaa. Laakiin wiilka Akira ayaa ka xishoonaya inuu sheego boqorkii iyo princesskii waxay sheegeen. Waxaana arkaynaa inay meesha yimaadeen meeshii lagu tababaranayay, waxaana soo dhaweynayaa ninka meesha maamula ee Saraan lagu magacaabo. Laakiin ninkii lagu magacaabay Saraan wuxuu dhahayaa waa inaan kasii adkaanaa sidan, bilasha soo socdan waxaan noqonaynaa kuwo aad iyo aad u awood weyn. Laakiin wiilkii Akira waxaan arkaynaa inuu meesha iskaga jiro, wuxuuna tegayaa boqortooyadii siduu usoo ogaado wax badan oo kamid ah boqortooyadan ama dunidan cusub ay yimaadeen. Waxaana hal mar xaggiisa dambe ka imaanayaa ninkii lagu magacaabay Saraan. Laakiin Akira aad iyo aad ayuu u yaabayaa maadaamuu soo daba socday ninkan Saraan, wuxuuna ku dhahayaa yaa tahay oo sidee ayaa u noqon doonaa kuwo adag bilashan gudahooda? Laakiin Saraan wuxuu ku dhahayaa wax kasta waa arkaa ee dunidan oo dhan waxaa jooga oo dhan waa arkaa, waxba askarin, wax kasta oo adduunka joogana waa arkaa. Laakiin wiilka Akira gacantiisa ayuu xagga dambe ugu qarsanayaa, aad iyo aad ayuu ugula yaabayaa siduu u arko qof weligii kalena mu arkin. Wuxuuna ku dhahayaa imise sano ayaa joogtay boqortooyadan oo ka ahayd maamule? Intaas ayuu muuqaalku weeyahay. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-kana ku dhufo, gambaleelkana furo si muuqaalo fara badan kuu soo gaaro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.